Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo markaasi aan ku wareysanayno ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahdi Cabduqaadir Jaamac oo markaasi maray tijaabooyinkii ugu dambeeyey dhinaca caafimaadka dalka Turkiga ay jooga. Ciyaartoogii hore ee kooxda Batroolka waa wax badan ka weydiin doona xaaladiisa caafimaad, waxyaabaha markaasi dhaqaatiirtu ay markaasi ay yidhaahdeen iyo xog ku saabsan inuu baloonigu mustaqbal fiican ka leeyahay in mar kale uu kusoo laabto garoomada isla markaana uu ciyaaro ayaan weydiin doonaa, ayadoo aan sidoo kale aan wax badan ka weydiin doono waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi uu kala kulmay dalka Turkiga inta uu joogay dhinaca baaritaanka caafimaad. Mahdi waxaa loo sheegay inuu soo laaban doono oo hadda isla markaana uu dalka dib ugu soo laabto, isla markaana markii ay xaaladiisu caafimaad ay hagaagto waa marka labaad uu mari doono checking ama baaritaan xiga. Mahdi, soo dhawow. Bal marka hore waxaad inoo sawirtaa oo aad faahfaahin nooga warbixisaaba socdaalkaaga Turkiga iyo waxyaabaha markaasi ugu dambeeyey ee markaasi ku aadan waxyaabaha la xiriira xaaladaada.
Bismillaah, Shooble, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Xaaladeeda wallaahi dhakhaatiirta aad iyo aad u fiican tahay. Dhakhaatiirta waxay ii sheegeen in oo xaaladeeda ay wanaagsan tahay, meel fiicanna hadda ay mareyso. Waxaan ii sheegeen hadda inuu fiistarabiyo iyo waxyaabo kale la marsiinayo insha Allahu tacaala. Waxaan sheegeen in oo 3da bil soo socoto xaaladeeda ay la socon doonaan, isla markaana ay si fiican u dhammaan doonto insha Allahu tacaala.
Mise qalin ayaad martay?
Wallaahi saa loo socotiin laba qalinaa maray. Mid saddexaada iyo marka hore waa maray dheheen. Waxayna sheegeen in hadda laga maarmay oo hadda fiistarabiyo bis ay dhimantaa.
Qalin koowaad markaad martay maxay ku yidhaahdeen?
Wallaahi qaliin koowaad markaan maray waxay sheegeen in haddana qaliinkii oo maqaarka la saaraya inaan mari doono. Qaliinka maqaarka la saaraya markuu dhamaadan waxay sheegeen lugta inaysan wax kale u baahnayn oo hadda ay wanaagsan tahay, meel fiican hadda mare. Waxayna sheegeen in hadda wax ka dambeeyo oo qaliin iyo dhineen oo hadda ay u baahan tahay jimicsi iyo fiistarabi iyo waxyaabo kale loo maro.
Okay, waxay noo sharaxdaa bal waxyaabaha iskaa bedelay socdaalkaagii Muqdisho iyo Turkiga. Markaad Muqdisho ka bixaysa xaaladaada siday ahayd, hadda oo qaliimo aad martay xaaladaada sawir guud.
Wallaahi markii Xamar joogo waxaa waaye waxaa qof sariir saaran oo xoogaa caafimaadka xaaladiisa ay liidato oo lugtiisa dhaawac oo weyn oo ku yaalo. Hadda oo aan Turkiga joogo oo xaaladeedu wanaagsan tahay, lugteedii lugta kale isku mid waaye, xoogaa waxyaabo yar yar oo dhiman ma ahane, sida kale alxamdulilah. Markii Xamar aad joogana waxaa qof xanuunsan oo aad iyo aad u xanuunsan oo sariir saarna ahay. Alxamdulilah, ilaah ku mahadsan.
Waaya, ciyaartooy ay ahayd oo hami fiican kale inuu meel sare ka gaaro kubadda cagta. Waa dhaawacantay, 2 sano ayaad markaasi guriga jiiftay, xaaladaadu sidaas ayay ahayd. Hadda dhakhaatiirtu ma ku yidhaahdeen mustaqbalka banooniga waa wadan kartaa?
Wallaahi hadda waxay ii sheegeen in xaaladda ay weli wax ka dhiman tahay. Sida ii sheegeen banooni waxa waa ciyaari karaa haddii oo xaaladaha hadda isbitaalka ku jiro ay soo dhammaadaan insha Allahu tacaala. Waxaa jeclahay inaan kubadda cagta aan sii wato.
Waaya, ilaa goormaa la rajeynaya marka inaad soo laabatid oo kubadda cagta?
Wallaahi hadda waxay dhaheen fiistarabiyaa la bilaabaa. Xaaladda fiistarabiyada sida ay noqotay ku xiran tahay. Waxaan ii sheegeen ayaga 3 bil ka bacdi in aan fasaxahay oo mar dambe isbitaalka ka dhammaan doono fiistarabiyadaas 3daas bil iyo wax ka yarna socon doontaa jecla insha Allahu tacaala.
Waayahay, ciyaartooy ayaa tahay. Waxaa jira dhowr dhacdo oo sidaan oo kale ah ku dhacda dalka ama ciyaartooyda. Bal marka hore dhaawacan qaabka uu ku gaaraba.
Wallaahi dhaawacan Shoblo wuxuu ii gaaray anigoo horyaalka Soomaaliya ciyaarayo, kooxdayda kubadda cagta Batroolka iyo waxa ciyaaraya koox hore ugu tirsanaayo Waxool. Ani ahaan wuxuu ii ahaa kulan qaasa oo markaas oo kooxa kasoo tagaa la ciyaarayay. Runtii maalintaas maalmaha waa iga duwaneed because kooxda kasoo tagtay iyo kooxda oo markaas aad joogtid. Marka dhaawac iga soo gaaray xaaladda marka Garoonka kasoo baxaa waa fiicnaay, laakiin jug igu soo gaartay ayaa dhaawacaan sababay.
Waay, cisbitaal ma tagta marka kadib?
Wallaahi kadib waa tegey isbitaal Digfeera tegey oo 4 maalin ku jiray. Kadib waxay sheegeen wax oo markuu waxay sheegeen irbadi iyo waxyaabo in qaliina u baahnayn lagu diri doono. Markii 4 maalin aan joogana waxay sheegeen inaan waxba liiga qaban karin. Kadib isbitaal Madiina lii geeyey oo macalinkeygii ilaa qaras iyo Macalin Cabdi Buule iyo gudoomiyaha naadiga Batroolka Macalin Liibaan iyo ay geeyeen halkaas oo wax badan aan ku jiro muddo hal sano iyo bar. Kadibna waxay ii sheegeen in waxba ka qaban karin.
Kadibna?
Kadib wallaahi xaafaddaa joogay, xaafadda iska joogay. Kadib warbixin oo idaacadka iga duubtay ayaa waxaa igu soo gaaray nin oo walaalkay oo ahli sport, Xasan Karanle, oo ii sheegay in uu xaaladeyda geli doono. Wallaahi marka maalintuu ii imaanayay waan ii jabsanaay, laakiin kadib wallaahi xaaladeyda asigaa la tacaalay oo niyadda aad iyo aad u wanaajiyey. Farxadda aan maanta aa joogan ninkaas Ilaahay subxaana watacaala kasoo asigaa imaada iska.
Kadib Turkiyaa timaaday?
Kadib Turkiyaa imaaday, gurigaa tegey, isbitaalkaa lii geeyey. Isbitaalka lii geeyey wuu i aqbalay. Qaliimo laba maraa galay. Markuu qaliin oo lugta lagu qalajinayay imarsiiyeen, marka labaad waxay marsiiyeen qaliin oo maqaar in lugta ay u baahantay ay sheegeen ay saareen.
Waaya, qaliinka intaan la gaarin, marka ugu horreysay ay arkeen dhaawacaaga ah, maxay ku yidhaahdeen baaritaanka inta socday?
Walaahi waxay sheegeen marka kow waa u tegey dhakhtarka, markuu kulmo wuxuu dhahay lugtaan aniga saddex qaliina marsiinaa. Saddexda qaliin qaliinkood markuu maray, kii labaad la marsiiyey, wuxuu sheegay midka saddex in loo baahnayn. Marka alxamdulilah, wallaahi hadda xaaladda waxaa waaye 100% waa.
Waaya, waxaa rajaynaysaa in banoonigaas sii wadato markaad soo laabatid?
Wallaahi wixii oo nafta haddii aniga ahli sports aan nahay, wax kale ma naqaano, kubadda cagta shaqada ka naqaanaa. Qofkana waxaa waaye wuu jecel yahay. Hadda anaga oo fadhinaa kubadda ciyaarnaa, afka ciyaarnaa, marka waa jeclahay inaan ku laabto insha Allahu tacaala.
Aadaa umahadsan tahay ciyaaryahan Mahdi Cabdiqaadir Jaamac, ciyaartoogii kooxda Batroolka ee dhaawac dalka Turkiga u joogo. Laba qalin ayuu maray. Wuxuu faahfaahin dheer ka bixinayay xaaladiisa caafimaad, ayadoo dhakhaatiirtu ay u sheegeen, saaxiibayaal sida arkaysaan, in uu iska laaban karo oo uu 3 bilood oo physiotherapy oo marayo, kadibna ay xaaladiisu ay ku hagaagayso si nabadgelyo ah. Mahad, aadaa u mahadsan tahay, caafimaadaan ku rajeynana haddii aanan nabada Astaan Sports. Aadaa umahadsan tahay, saaxiib.